Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelka Farxiyo Ibraahim, welcome, welcome to Farxiyo channel. Farxiyo maanta maxay idiin sidaa? Waxaan ka yaabo, xasbi Allah nimca wakiil, subxaan Allah. Asxaabe, waxaa jirta naago waaweyn oo isku heheysta arrin macna. Marka aan dhageystay ama aan si gaar ah u dhageystay oon il gaar ah u yeeshtay oon baaritaan kusoo sameeyey, waxaan arkaa nin meesha oo kuwa riwaayadaha ama sameeya inay gabdhahan ay isku heheystaan. Gabdhana maahan, waa islaamo. Marka asxaabe, waa aakhir zaman. Saddex gabdhood, saddex naago iyo afar miyaa, ma aqaan, oo isku heysta hal nin oo iyaga macnaha riwaayadaha usu sameeya. Ma aqaan wixii ka dhexeeyo. Koley waa wax aan fiicneyn ee dhegaha iyo afkaba intaba aan lasoo marin karin. Bal waxaan jeclaa Soomaali weyne, naagaha, naagihii ilmaha, gabdhaha yaryar ee soo baxaanka ee ku dayashada mudan ee iyaga ay fiirsadaan. Uwax maanta soo koraayo, uwaxa maanta soo koraayo waa gabdhihii ay ku naagihii ay ku dayanayeen oo maanta sida ay u hadlayaan, akhlaaq darida, sumcad yarida, damiir xumida. Waxaan ku dhahay, waxaa dhahay, rag kama jiro miyaa caalamka? Siday isku caynayaan ee isku baabi'inayaan haddaad aragtid ama aada dhegeysatid, adiga oo nafsad ahaantaada isku maleysa inaad adiga tahay, isnaceysa, iskarahsanaysid. Marka asxaabe, midaa mid wax kasoo sheegtay, tii kale soo dan macnaa usoo eexatay. Waxay ku orkacsanay gabadhan khabiil, khabiilay ku orkacsanay. Saaxiibey, annaga waxaan leenahay Soomaaliyaa nahay, qabiil ma rabno. Ka horna ma rabi jirin, haddana ma rabno. Marka Soomaali way isku duubantay, Soomaali waa Soomaali. Qabiil ma rabnay, qaran baan rabnaa annagu, insha Allah. Qabiil waa ka meelahana daadiya ee saa ay u caaytamayaan iyagana aada maley karin. Waxay kale caynayaan gabar kaloo ayadan dhinacaas iyo kuwaan waa reer koonfurey, kuwaas la caynayana waa kuwa oo Hargeysa, reer waqooyi, insha Allah. Marka waqooyi iyo koonfureeb waxaan leenahay annaga, insha Allah, Soomaali waa mid. Ilmaha aad kala bixinaysaan iyo dadka aad oo qabiil ku oorkacsanaysaan inaad iska daysiinaan jecelnahay, insha Allah. Marka waxaad sameysaan, si nidaam eh ha loo wada hadlo, si sharaf leh ha loo hadlo. Koley koley fanaan ma tihiin, jilaa baa tihiin. Jilaayaasha iyo ninka isku diraayo ka dhexeeya iyagana waxaa fiican inay iyaga si gooni ay iskula baxaan, si dadnimo ay ku jirto oo dad waaweyn ay u dhaqmi karaan, ay u wada hadlaan. Maaha inay naag walba soo fadhiisato Facebooka ay ku leedahay ani share iyo like kuma raadinaya. Oo haddaad ku raadinayn gabadhaaseeto, idinka waa isla shaqaysiine, koley waa istaqaaniin, waa isla qaraabataane, ma baxdaan? Naag walba intay issoo cabsiiso, aan ku dhahay, tal iska soo dhigtay, soo leedahay soo yaaca, soo yaaca. Maxay soo yaacay? Waxay ku hadlaysa haddaa maqashiin, Soomaali weyne madaxa ku qaracaya. Marka hadallada badan oo iyaga ay ku hadleen waa meelo badan ay kusoo caaytameen. In ka mid ah ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Dhegihiina uma fiicno, laakiin insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaad aragtaan sida Soomaalida maanta joogta, naagaha aakhir.
Muftaxay.
Saaxiiba iyo caawa ay warsee tahay.
Wallaahi bilaahi, maanta waa kacsan tahay kowdha.
Maanta waa la shidan yahay.
Islaan kastoo noogan horta adi inay kugu nasato may rabtaa?
Wallahi taasaan la yaabanaha waayo.
Ya.
Midda aan la yaabanahay. Ya. Waa taas gawdhe.
Ay, naagta jawaabay kaa sugee, jawaabtaada maxaa lagu maxaa lagu yiri dhukuro?
Wallaahi jawaab cawada. Dhukuro. War aniga horta asxaabi waa idin salaamay. Akhyaarta muno, maasha Allah, walaashay. Horta qofka markuu qofka uu ku caynayo dhukuro, ya, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga I've got my own hair. Bidaar malihi. Buruka ma qaato. Snapchat de filter soo mar kasta aan hadlayo sooma galo. Ma fahantay? Aniga waxaan taaganahay am natural, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, organic waxaan ahay. Hadda soo cugdun baxday.
Horta Burukama?
Ma fahantay? Buruka ah, intee buruka ka tahay tan?
Ya.
Buruka makulaho, laa ilaaha ila Allah. War no makeup, no lipstick, ya, no filter, no. Waxaan ku leeyahay buruko tan waa tii Ilaahay i siiyey. Dhukurkaas mujeedaa, saan doonaan ka yeelaa, mar waa xiiraa, mar waa geesaa gaduudinaa.
Ani tan iigu darneed markay tiri atriisha ah.
Ma fahantay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul atariish.
Asxaabe, waa arkoo saas oo laisku jafooyo. Xasbi Allah nimcan wakiil. Naagahan waaweyn waxay isku caynayaan oo xad la-aanta ah, waad arkaysiin. Marka haddana taas waxaaba kasii daranba, waxaa idin tusaa haddana iyagoo wax intaan kasii xun sheegaya. Ma fahmi dadka macnaa qoomluu oo qoomka adduunku gadoom u eg, naagahan waaweyn oo madaxa furo oo soo fiiteen oo caytamaya, malafiyoomiya ma cabsan yihiin yaa bes miyaa beerta miyay ku jiraan? Waa fahmi waaye koo dheh. Idinkan bal ila qiyaasa, waxaa ku qiyaasi doontiin. Qofka waa la caayaa, laakiin si sharaf leh laiskula hadlaa, dhinacaa loo baxaa maaha adina issoo qaawisid. Tan la cayno iyo tan qaawo maxay isdhaamaa? Isku fiiriya bal idinkan, insha Allah.
Hadlaayo Muno, ruwaayadda waxaan ku jiri Kaafi Kala Dheeri, boolisaana ka ahay. In badan kuma jirin, waa ka baxay. Okay, micnaha inaan social media soo galo ma dhihin Abukar kan buu igu sameeyey, Abukar kan buu igu sameeyey, maana dhihin. Horeyaan usii socday because hooshaydaa iga badan maho ya. Marka hadda micnaha Ilhaan waa baxday, iska baxaa liyiri, kaamiradayda makaa duuba. Marka halahan fighting, halahan arguing, halahan xanaage, Ilhaan waa i fiirsooysaaye maanta.
Si fiican noo fiirsa, si fiican.
Maanta Maaragtay ya Nasteexa waa u jawaabi weyse. Anaa micnaha koma maxaan lahay sheekada ka hor waxaan kuu soo qoray aa soo qaadahee miya codadka aa iiga baridi inaan kuu soo qoro aan weli hayaa ani iyo sawirada aa ii soo dirta aabaha wase. Maanta meel iga gal adi, uma dambona afka ma gashaysa. Anaa maanta ka bacdi ballan kuu qaaday, haddaana facshil fadeexa ku keenin war aniga xatii xuduudi celiya ma laha. Waa ku jirtaa, waa fiirsooysaa. Daana ilaane social media ka aqaxinin maanta Nasteexiyo qeyqeylihayn maa ii malaysaan dhulkan kugu jiidaa, fara badanaan kaa hayaa. Kumeed garaaca.
Kadaa, kadaa.
Soomaalida dhanaan tusina cidda aad tahay.
Naga daa. Naga daa.
Walaalo.
Asxaabe, waa soo maqasheena umaleynaa ka daro dibi dhal haddana iyagoo madax qaawan iyo sida dadka ay u caynayaan. Ila daawada, asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan. Ma fiyooyihiin, ma iska yeelyeelayaan? Koley hooyooyin waa gabdho, ma dhihi kara dadkan waa hooyooyinkii maanta lagu daysan lahaa ee Soomaalida hogaamin laheyd oo maanta sidaan u dhaqmaayo. Yaa maskiin daroonka miyaa, ma cabsan yihiin? Ma aqaan wallaahi. Koley waa arki doonaa sida hooyadeed ay u dhashay kusoo fadhiisanaya meesha ay ku hadleen. Maa malyuun yaalka waa soo bateena umaleynaa, ma aqaan wallaahi. Ila daawada, ila daawada asxaabteeda. Meeshaa ku qiimeyn laheedan idinkeeni jirtaa. Qabiilna waa lagu oorkacsanaya insha Allah.
Nooc waxay ku caysay waa cad tahay korkaa. Hooyadaa wasi waa fahmaysaa malaya, ma fahanteen ayaa dadkayga dambe haddaa soo gasho war Rabbul Ciise waxaan ahay baraankeena aniga wax allaala waxaan hahay waxaan dhowranay
Warka badan iska dhaaf. Micnaha beledkan waa isla degantihiin, waa dhamaatay.
Meesha waa deganahay, waa la is arkaa.
Tabartaanba taagtahay naqee.
Waxaa li nimaan shantaan kaa reebini sharci kaama reebo, ma fahmaysaa? Korba baqay, urtoy, coldabay, musqulay, boosaneeray, yaa boosaneero. Hadalkaaga dambe hadduu isoo gaaro, ballan iyo axdi waxaa ah, axdi iyo ballan waxaa ah inaad waxa u baratay lagaa aamuso, lagaa gaagaarsado aad baratay. Haddaanan kobta aad gashta aan kula gashanin, war Rabbul Cisa.
Nasteexo, waaba taas
Me and you, me and you, meeshaa isku aragno iska ka ilaali.
Nasteexo, taas baa hadaa la tirsanayso.
Waa wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxay u baratay in laga aamuso oo la yidhaaho ay u baratay, ma fahanta meela? Laakiin fartaa taqaana qor, Fartaa taqaana qor.
Warka dhan dhaaf. Xafladaha Soomaalida ma ka maqnaato, ma fahamtay? Iska tag, waa isku arkaysiin markaas, maaragtay, nin walba Gabartiisa.
Maya. Xaflad Soomaali waa la kala celinaa, Beella. Waa la celcelinaa.
Banaanka Celiyaa.
Waa la kala, laa ilaaha illa Allah.
Ad faktaara aragtidaa laga miirsadaa.
Banaanka waxaan rabaa inay qof iga celiso ay weyso banaanka, ma aragtay? Qof iga celiso inaan inta jiido sida bakti camal haddaan ka tallaabsanin, bakti camal haddaan ugu tallaabsanin, heedhe maradaan ku jirnaa kuma jirto. Dhukura dada baq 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 baq. Naayaa hooy hooy, naayaa manaa gaartaa? Naayaa waa kaa da'yarahay, naayaa waa kaa qurxoonahay, naayaa filter kuma socdo aniga, naayaa makeup kuma socdo, naayaa buruki ima saarno, lipstick ma marsado, naayaa natural aan ku baxaa everyday, banaankaan ku aadaa, ma fahanta? Naayaa fakimad laagiyi adoo kale ah, ma aragtay? Aniga xataa soonayga sooma istaago meelaan habeen habeen aan maranay. 100 habeen ma mari kartid, 100 habeen ma mari kartid.
Asxaabey, waa kaas gabadha naagtan si wacaytameys waa arkeysin. Gabar kaloo Soomaaliya lasii caynooyaa berika maalina, insha Allah iyaga dhexdooda ka tafanaysaa. Fanaaniinta saas waaye, mar walbana raggii iyo fanaanimada iyo kulli waxaase saasay isku qabsadaan. Marka fanaan ma ahe hadda, kuwaa majaajilista waaye, hal ninaa isku dirdirooyo. Gabadha kale ag fadhada intay muslim u kala celin laheyd, iyadana way kusii aftiiminay, waxay dhehaysaa aroosyada iyo meelaha xafladaha lagaa wacaa ku hele meesha aga gooy. Waryaab badanaa, Ilaahay amarkiis badanaa. Waxa lagu caynaa hadda gabadhan waxawaa duqnimo. War duqnimo waa ku sugee. Hooyadii aad ku dhasha maanta waayeel waa sariiray saaranta. Adigaas maanta dheheys waa kaa qurux badnaa, waa kaa fiicnahay iyo maxaa la dhahaa, waxaan ku socdaa makeup ma marsada iyo kaas aad dheheys. Makeup horta qofka dhaaran karta malaha, laakiin adigana ogow berika maalin waa soo dume, waa soo dhace, wax lagu faana maahan taas. Alxamdulilah, waayeelnimada waxay kamid tahay nolosha. Ilaahay hadduu ku gaarsiin leed noqone. Dadaa 15 ku dhimino, dadaa 80 ku dhimino, dadaa 26 ku dhimino, dadaa 22 ku dhimino. Marka waxaan dhihi lahaa ani Farxi ahaan, nin walba nasiibkiisa, ninkii nasiib lahaa gaara da-daas heerkaas joogto. Wax oo macnaa idinkana cumri biliseed oo ku jirtiin, asxaabe, waxaa fiican maadaama idinka laba gabdhood aad hal naag ku haysatiin inaa xoogaa idinka isceshataan oo yac istiraahdiin. Gabadha kalena inay kuusii aftiimiso waa laga fiican yahay. Marka subxaana casaa wajalla, asxaabteeda waa aragteen naagahan si dadka u caynayaan. Insha Allah waxaa ka dhihi leedeen soo qora, subscribe, share, like-ta waa dhinaciina, commentiga ha ahaado mid daacad loo soo qoro insha Allah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Asalaamu calaykum.